Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka degay magaalada Kismaayo iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya ujeedka safarkiisa. Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo 10 qodob oo xasaasi ah kasoo saaray xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ee mucaaradka iyo dowlad goboleedkaasi u dhexeeya. Qaar ka mid a wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed oo xilka laga qaaday kadib iscasilaadii xalay. Wasiir Ilyaas, wasiirkii warfaafinta maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo kasoo degay magaalada Muqdisho xilli inta badan madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin Muqdisho, shirka golaha wadatashiga qaranna la qaban doono. Alqaacida waxay sii daysay muuqaal dilkiisa ka hor laga duubay Ayman al-Zawahiri oo dowladda Mareykanka ay qaarijisay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiib ee halkan aan ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo booqasho iyo kormeer ugu tegay ciidamada Kenya ee ka mid ah howlgallada ATMIS ee ka qayb qaadanaya howlgallada dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland ee Shabaab looga xoreynayo aagaasi. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay diyaar garowga loogu jiro sidii loo bilaabi lahaa howlgalka kooxda Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada Jubbaland iyo taageerada ciidamada dowladda Kenya ee ka mid ah howlgalka ATMIS ee qeybta ka qaadanaya dhowaan howlgalladan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wasiirka si qoto dheer wuxuu la lafaguray sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga xuduudaha maadaama ay socdaan howlgalladan aadka u culus. Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa saldhigyo waaweyn ku leh Jubbada Hoose iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Hase haatee booqashada Aadan Barre Ducaale ayaa waxa ay tahay mid aan horey loo sii shaacin, islamarkaana kusoo aaday xilli xasaasi ah. Qaar ka mid ah wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilka laga qaaday kadib iscasilaadii xalay uu ku dhaqaaqay wasiirkii warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Nuur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wareegto uu soo saaray xalay saqdii dhexe xilka uga qaaday laba ka mid a golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale magacaabis sameeyey. Wareegtada uu soo saaray madaxweyne Lafta Gareen ayaa xilka looga qaaday wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa wareegtada uu soo saaray waxaa lagu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta oo loo magacaabay Cabdifataax Cali Yuusuf kadib markii uu xalay iscasilay wasiirkii hore ee wasaaraddan Ilyaas Cali Nuur. Wareegtada ka soo baxday Lafta Gareen ayaa sidoo kale lagu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Aadan in uu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaana loo ogolaaday, halka Cumar Cabdiraxmaan Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey madaxweyne Lafta Gareen ayaa kusoo aadeysa xilli magaalada Baydhabo ay ka jirto xiisad ka dhalatay muddo kororsiga uu sameystay Lafta Gareen. Dhinaca kalena, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in 10 qodob oo xasaasi ah ay soo saareen golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ku saabsan daminta xiisadda culus ee ka dhalatay muddo kororsiga sanadka ah. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo xiisadda weli ka taagan qaybo ka mid ah magaaladaasi. Qoraal ay soo saareen golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayay ugu baaqeen in la joojiyo colaadda, sidoo kalena laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida maamulka Baydhabo. Golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegay inay ka xun yihiin in guddoomiyaha golaha shacabka dib uu dhigo shirka dib u heshiisiinta ee looga hadli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Warqadahan oo laba ka koobnaa ayaa waxaa sidoo kale ay ku dalbadeen inta badan in isku soo dhowaanshiyo la sameeyo oo aan lagu kala fogaan siyaasadda, shacabkana loo adeego, xilligaana ay tahay xilli la doonayo in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya si wanaagsan loogu adeego.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu wajahayaa culays xooggan oo uga imaanaya muddada sanadka ah ee uu doonayo inuu kororsado, iyadoo Villa Soomaaliya la fahansan yahay inay dhabarka ka tooganayso madaxweynaha oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, shirka golaha wadatashiga qarankana ka qaybgeli doona. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal oo kasoo jeeda maamulkiisa, wasiiro iyo saraakiil iyo mas'uuliyiin kala duwan. Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee lagu wado in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa in uu furmo saacadahana soo aadan, waxaana la filayaa in saacadahana soo aadan Muqdisho ay soo gaaraan madaxda kale ee dalka sida Axmed Madoobe iyo weliba Dani. Waxaana magaalada Muqdisho ku sugnaa madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in haatan xaalka uu yahay mid ka duwan sidii hore. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu is ilaalinayo maadaama saaxiibkii Laftagareen weerar lagu yahay, culays xoogganna uu wajahayo. Marka la eego xaalka iyo sida hadda uu yahay, waxaa muuqata in kala fogaanshiyo siyaasadeed ay imaan karto marba haddii Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso in maamulada qaar ay weerarto, qaarna ay ka aamusto. Dooda ugu culus ee taagan waxa ay tahay madaxda oo dhan maamul goboleedyada waa ay kororsadeen marka la eego min sanad, sida Cali Guudlaawe Xuseen oo shaqadii ugu horeysay ee uu qabtayba ka dhigay in isaga uu kororsado muddo sanad ah, Villa Soomaaliyana kamaysan hadlin. Qoorqoor ayaa kororsaday, Axmed Madoobe ayaa kororsaday, Laftagareen oo keliya maxaa loo arkayaa ayay ku doodayaan dadka ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyihii Al-Qaacida Ayman al-Zawahiri waxa uu duubay muuqaal inta aan la dilin, kaasi oo kooxdan ay baahisay. Al-Qaacida ayaa sii daysay muuqaal 35 daqiiqo ah oo ay kooxdu sheegtay in uu duubay hogaamiyahooda Ayman al-Zawahiri. Waxaa la rumaysan yahay in lagu dilay weerar uu Mareykanku ku qaaday bishii Agoosto ee sanadkan 2022-ka. Codka ma lahan wax taariikh ah, halka qoraalka kor saaran uusan si cad u tilmaami karin waqtiga saxda ah ee muuqaalkan la duubay. Zawahiri ayaa lagu dilay duqeyn uu Mareykanka ka geystay dalka Afghanistan, taas oo ahayd dharbaaxo aad u weyn oo soo gaartay kooxdan tan iyo markii la dilay aas-aasihii kooxdan Osama bin Laden sanadkii 2011-kii. Waxa uu dhuumaaleysi ku jiray sanado badan. Howlgalka lagu soo helay laguna dilay waxa uu ka dhashay dabagal ay qoyskiisa ku hayeen, waxaana sidoo kale warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in xilligan sirdoonka Mareykanka ay si weyn uga shaqeynayaan sidii ay u dhabar jebin lahaayeen guud ahaanba kooxaha argagixisada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.